Kaliya ma ahan BTS iyo Blackpink. Toddobaadkan taageerayaasha LE SSERAFIM, ITZY iyo Stray Kids ayaa qaatay hadal haynta kadib guulo waaweyn, weeraro iyo qorshayaal waaweyn oo la qorsheeyay. Laga soo bilaabo kooxaha ugu waaweyn fanka ilaa kooxaha cusub oo hadda suuqa la wareegaya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Minju, Monhe iyo Manon. Fanka Kuuriya toddobaadkan isbeddel weyn ayuu wajahayaa. Wareysigii ugu dambeeyay ee Jungkook oo ka tirsan BTS ayaa guux weyn iyo dood ka dhex abuuray taageerayaasha, kadib markii lagu eedeeyay jahwareer iyo isdabamarin dhanka codka ah. Intii uu socday wareysiga uu siinayay Harper's Bazaar Korea, Jungkook waxaa la weydiiyey xubin kooxda ka tirsan oo uu sirtiisa la wadaago. Muuqaalka la baahiyey waxa uu muujinayaa isagoo ku jawaabaya RM ama Jimin. Taageerayaasha wax indha-indheeya ayaa dareemay in afkiisa uu dhahay oo keliya RM laba jeer, balse codka dambe uu ku dhahay Jimin uu yahay mid la kor saaray. Dadkii daawanayay muuqaalka ayaa u kala jabay laba kooxood oo iska soo horjeeda. Qayb waxay leeyihiin majallada Harper's Bazaar way qaldan yihiin, waa inayna soo saaraan muuqaalka rasmi ah aan waxba laga bedelin, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in mowduucan la weyneynayo, Jungkookna uu markasta Jimin aad u jecel yahay, dhibna ma lahan haddii magaciisa la raaciyey. Taageerayaasha aadka ugu carooday arrintan waxay u arkaan in warshadaha warbaahinta aysan xaq u lahayn inay wax ka bedelaan ama ay wax ka tirtiraan hadal toos ah uu fanaanka yidhi. Fanaanada caanka ah ee Jennie ayaa si rasmi ah loogu magacaabay inay noqoto safiirka caalamiga ah ee shirkadda weyn ee Vaseline. Tani waa markii ugu horeysay oo muddo 150 sano ah oo ay shirkadda Vaseline magacaawday safiir caalami ah oo matala agabkooda daryeelka jirka. Jennie waxay weji u noqon doontaa ololaha xayeysiinta oo loogu talagalay agabka jirka. Shirkadda Vaseline waxay tallaabadan u qaaday si ay u soo jiidato malaayiinta taageerayaasha dhalinyarada ah ee aadka u xiiseeya fanka K-pop-ka. Park Min-ji oo ka tirsan kooxda ILLIT ayaa wajahaysa muran iyo dhaleeceyn xooggan kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey eedeymo sheegaya inay si qarsoodi ah u shukaansanaysa ragga. Sidoo kale ay si xun u xustay xubin ka tirsan kooxda NewJeans. Qoraallo iyo sawirro laga soo qaaday baraha bulshada ayaa lagu andacooday in Minji xilligii tababarka ku jirtay ay si hoose u shukaansan jirtay laba nin, isla markaana ay saaxiib la ahayd mid ka mid ah fanaaniinta NewJeans. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay in hadallo aan habboonayn ay ku tiri fanaaniinta kale ee shirkadda ku jira. Ilaa hadda ma jiraan cadeymo dhab ah oo laga hayo sheekadan, waxayna taageerayaal badan aaminsan yihiin in warkan uu yahay mid been abuur ah oo la isku keenkeenay si sumcadeeda wax loogu dhimo. Arrintan ayaa dib u soo kicisay dagaalkii iyo nacaybkii u dhexeeyay taageerayaasha ILLIT iyo NewJeans, iyadoo dhalisay in labada dhinac ay baraha bulshada isku weeraraan hadallo kulul. Kooxda caanka ah ee ATEEZ ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inay noqon doonaan kooxda hogaamin doonta bandhigga muusiga ee caalamiga ah ee Mawazine Festival oo ka dhici doona magaalada Rabat ee gudaha dalka Morocco 23-ka Juun 2026. Kooxda ITZY waxay noqon doonaan kooxdii saddexaad ee K-pop ah ee ebid masraxaas weyn kasoo muuqata, iyadoo ka dambeysa kooxda ITZY iyo aespa. Gabdhahan ayaa wacdaro ka dhigi doona masraxa ugu weyn ee bandhigga ee loo yaqaano OMSUC, halkaasoo caadiyan ay isugu yimaadaan in ka badan 2.5 milyan oo qof sanad kasta. Sanadkan ITZY waxaa masrax la qaybsan doona fanaaniinta caalamiga ah oo ay ka mid yihiin TXT, Nicky Jam iyo Rema. Bandhigan waxa uu kusoo beegmay xilli ITZY ay soo saareen albumkooda cusub ee Motto, halkaas oo ay kusoo bandhigi doonaan wacdarahooda qoobka ciyaarka ah ee loo yaqaano Performance Queen. Tani waa markii ugu horeysay ee ITZY riwaayad ku qabtaan Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa sida fanka K-pop-ka uu ugu sii fidaya guud ahaan caalamka. Heesta cusub ee Boomala ay dhawaan soo saareen kooxda caanka ah ee LE SSERAFIM ayaa baraha bulshada ka dhalisay muran aad u weyn iyo weerar afka oo arxan darro ah oo lagu qaaday xubnaha kooxda. Dhaleeceynta ugu weyn waxay si gaar ah u qabsatay xubinta ugu yar kooxda oo la yiraahdo Youngjae. Dadka dhaliila fanka ayaa ku eedeeyay in codkeeda uu ka baxay laxanka saxda ah, isla markaana ay qaribtay habraaca heesta. Dadka qaarkood ayaa ka carooday sida heesta loogu dhex qasay astaamaha hidaha iyo dhaqanka Hindida, sida qaabka loo fariistay marka la fikirayo iyo salaanta Hindida, iyadoo loo arkay in si maadaysi ah loo isticmaalay. Taageerayaasha qaarkood waxay ka niyad jabeen in heesta aysan lahayn laxan dhab ah, balse inta badan ay u eg tahay sidii hadal caadi ah iyo qaab loogu talagalay inuu ku baaha TikTok-ga. Dhanka kale, taageerayaasha kooxda ayaa si adag u difaacay gabdhaha. Waxay sheegeen in shirkadda HYBE aysan soo saarin hees qaldan, balse dadka ay ka badbaadinayaan nacaybka ay u qabaan fanaaniinta. Heesta rasmiga ah ee Goals oo loogu talagalay koobka adduunka oo ay wada qaadeen fanaaniinta caanka ah ee Lisa, Anti iyo Rema ayaa la kulantay diidmo iyo caro weyn oo kaga imaanaysa taageerayaasha kubadda cagta, iyadoo qaarkood ay ku tilmaamayaan inay tahay wax ceeb ah. Taageerayaasha ayaa ku dooday in ereyada qaar ee heesaha ay aad uga fog yihiin ruuxda kubadda cagta, midnimada iyo xamaasadda koobka adduunka. Waxay sheegeen in heesta ay xoogga saarayso mowduuca gaarka ah sida quruxda, hantida, dharka naqshadaysan iyo caweyska haweenkii. Erayada aadka looga soo horjeestay waxaa ka mid ahaa kuwani, kuwaas oo loo arkay inay u dhow yihiin heesaha boobka ee caadiga ah oo aan u muuqan mid loo isticmaalay munaasabad caalami ah. Taageerayaal badan ayaa durba bilaabay inay heestan Goals inay isla barbar dhigaan heesihii ruxay fagaaraha oo reebay saameynta, sidii heestii Dreams uu qaaday Jungkook iyo heestii Shakira. Inkastoo ay jiraan dhaleeceeno xooggan, haddana heestii waxay si xawli ah u haystaa malaayiin daawadayaal ah, maadaama ay ku midoobayaan saddex fanaan oo taageerayaal baaxad weyn ku leh daafaha caalamka. Muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey magaca fanaanada Manon oo lagu daray liiska xubnihii hore ee kooxda, ayaa dhaliyay guux iyo shaki weyn oo ku saabsan inay gebi ahaanba kooxda isaga baxday. Shaki weyn ayaa dhashay kadib markii shabakadaha qaar ee qaabilsan qorista xogta fanaaniinta ay Manon u qoreen sidii fanaan ka tegay kooxda. Taageerayaasha qaar ayaa aaminsan in tallaabadan ay Ka dhigan tahay in dhowaan lagu dhawaaqi doono shaqo joojinteeda. Shirkadda HYBE ayaa bishii Febraayo ku dhawaaqday inay Manon fasax gashay sababo la xiriira caafimaadkeeda. Tan iyo xilligaas, kooxdu waxay riwaayadaha ku qabataa shan xubnood. Taageerayaasha ayaa horey u dareemay in Manon ay magaca kooxda ka saartay boggeeda rasmiga ah ee Instagram-ka, taasoo sii kicisay hadalhaynta inuu khilaaf jiro. Sidoo kale, waxaa jira doodo ku saabsan qaabka loola dhaqmo gabdhaha madowga ah. Inkastoo shabakadaha qaar ay u qoreen xubin hore, ilaa hadda shirkadda maamusha kooxda ma aysan soo saarin war rasmi ah oo sheegaya inay gebi ahaanba ka baxday safka kooxda. Taageerayaal badan ayaa aad uga baqaya in si degdeg ah loo caddeeyo, maadaama hadalhaynta aad u badatay. Stray Kids oo kaashanaysa Live Nation ayaa si rasmi ah loo shaaciyay inay daafurayaan bandhig muusig oo cusub oo loogu magac daray Stray City, kaasoo markii ugu horeysay ka dhici doona qaaradda Latin America bisha Sebtembar sanadkan. Bandhigan muusig oo ay si gaar ah u dhisay kooxda waxaa loogu talagalay taageerayaasha inay ku ogaadaan dhinaca qarsoon ee naftooda, iyagoo ka hadlaya tamarta aad ku sareysa oo fanka K-pop-ka ku jira oo ay qayb ka tahay arrintan. Bandhigan waxa uu ka bilaaban doonaa Colombia 9-ka Sebtembar, waxa uuna u gudbi doonaa Argentina 14-ka Sebtembar, waxa uuna dib ugu soo xirmi doonaa Mexico City 25-ka Sebtembar. Shirkadda JYP waxay xusay in mustaqbalka ay ku jiri doonaan magaalooyin kale oo caalami ah. Bandhigan weyn oo ay hogaaminayso kooxda Stray Kids waxaa wehelin doonta kooxda yar ee isku shirkadda yihiin ee Next iyo fanaaniin kale oo caan ah. Fanaanada Doyeon ayaa si rasmi ah u soo saartay hadal raaligelin ah kadib markii qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada oo ku saabsan saaxiibtinimada kala dhexeysa fanaaniinta Monsta X, kuwaas oo horey u kiciyay caro iyo dood kulul oo ka dhalatay dhanka taageerayaasha. Doyeon ayaa barteeda Instagram kala soo wadaagtay sawir ay la gashay Kihyun oo ka tirsan kooxda Monsta X, iyadoo ku qortay hadal kaftan ah oo ay ugu yeerayso aabe, maadaama ay ka tirsan yihiin hal shirkad. Qayb ka mid ah taageerayaasha kooxda Monsta X ayaana ku farxin kaftankaas iyo isdhexgalka saaxiibtinimadooda, iyagoo u arkay in xiriirka noocaas ah uu abuuri karo xan dhex marta fanaaniinta ama uu ka baxsan yahay xuduudaha u dhexeeya sanamyada K-pop-ka. Markii ay aragtay in dareen xun uu ka dhashay taageerayaasha, Doyeon si degdeg ah ayay u tirtirtay qoraalkii hore, waxayna soo saartay fariin ay ku codsanayso cafis, iyadoo sheegtay inaysan ula jeedin inay cidna ka careysiiso ama ay dareen xun ku abuurto taageerayaasha garabka u ah kooxda. Labadan xidig ayaa muddo dheer ka wada tirsanaa hal shirkad, waxayna marar badan fagaaraha ka sheegeen inay isku arkaan hal qoys, iyadoo xubnaha waaweyn ay caawin jireen fanaaniinta cusub xilliyadii ay ku jireen tababarka. Muuqaalo iyo sawirro dhowaan lasoo dhigay baraha bulshada ayaa dhaliyay hadalhayn iyo guux xooggan, kadib markii lagu andacooday inay yihiin cadeymo muujinaya xiriir jecel oo horey u dhexmaray fanaanka caanka ah ee Heeseung oo hadda loo yaqaano Even iyo gabar la sheegay inay saaxiib la ahayd. Qoraalada baraha bulshada ku baahay ayaa ku dhex jiray sawirro iyo muuqaalo gaagaaban oo sheegaya inay si qarsoodi ah uga soo baxeen akoonada saaxiibada u dhow Heeseung. Muuqaaladaas ayaa muujinaya gabadha la xiriirinayay fanaanka xilligii uu ahaa dhalinyarada caadiga ah ka hor inta uusan caan noqon. Sida lagu sheegay wararka xanta ee suuqa ku jira, xiriirkan jecel wuxuu ahaa mid horey u jiray ka hor inta uusan kasoo qayb gelin barnaamijka tartan faneedka ee Island, kaasoo la qabtay 2020-kii, markaas oo markii dambe ku biiray kooxda Enhypen. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli fanaanka uu dhowaan ka baxay kooxda si uu u bilaabo shaqooyinkiisa soolooga ah, isagoona qaatay magaca cusub ee Even. Shirkadda maamusha fanaanka ee Belift Lab weli kama aysan bixin war rasmi ah oo xaqiijinaya ama beeninaya warkaas. Dhanka kale, taageerayaasha badankood ayaa ku baaqaya in la ixtiraamo noloshiisa gaarka ah oo ka horeysay fanka, maadaama hadda uu diyaar garoobay soo saarista heesihiisii ugu horeeyay ee soolooga ah. Ji Chon Hee oo ah walaalka ka weyn fanaanadii geeriyootay ee Sulli ayaa baraha bulshada ku baahiyay fariimahan jawaab iyo digniin dhab ah oo si toos ah uga socda jilaaga caanka ah ee Kim Soo Hyun, taasoo gilgishay fanka Kuuriya bishan May. Walaalka Sulli ayaa soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: "Haddii aad dib u soo laabato, tani waa wareeggii labaad, doorashadu waa adiga." Markii la weydiiyey cidda uu ula jeedo, waxa uu ku jawaabay: "Waa nin ka mid ah xidigaha," taas oo si cad ah u tilmaamaysa Kim Soo Hyun iyo riwaayadiisii caanka ahayd ee My Love from the Star. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu gacanta ku hayo cod dhererkiisa uu yahay 37 daqiiqo oo uu la duubay maareeyihii hore ee Sulli. Codkaas waxa uu xusay inuu ka kooban yahay sir iyo xog xasaasi ah oo ku saabsan nolosha gaarka ah ee walaashiis iyo xiriirka ay la lahayd Kim Soo Hyun. Sidoo kale shirkadda SM dad kale oo caan ah. Digniintan waxay kusoo beegmaysaa saacado yar kadib markii booliiska ay shaaciyeen in Kim Soo Hyun laga nadiifiyey eedeymo hore oo la sheegay inuu xiriir la lahaa gabar aan qaangaar ahayn, iyadoo walaalka Sulli oo doonayo inuu hor istaago isku day kasta oo jilaaga dib ugu soo laabanayo fagaaraha. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac waxa uu salka ku hayaa filimkii Real oo lasoo saaray 2017, kaasoo ay wada jilayeen Kim Soo Hyun iyo Sulli. Walaalkeed ayaa horey ku eedeeyay jilaaga iyo kooxda filimka inay Sulli ku qasbeen inay sameyso muuqaalo qaawanaan ah oo aan horey ugu jirin qoraalkii hore heshiiska, taas oo si weyn u dhaawacday caafimaadkeeda maskaxda. Markii booliiska ay si rasmi ah u shaaciyeen in Kim Soo Hyun lagu waayay wax dembi ah kadib markii baaritaan muddo dheer qaatay oo ku saabsan xiriir qaldan uu la lahaa gabar aan qaangaar ahayn, shirkadiisa maamusho ayaa sheegtay inay sharci la tiigsan doonto qof kasta oo faafiya wararka been abuurka ah oo wax u dhimaya sumcadda jilaaga, maadaama sharciga uu nadiifiyey. Taageerayaasha fanka iyo riwaayadaha K-dramaha ayaa aad uga naxay hadalkan adag ee kasoo yeeray walaalka Sulli, maadaama ay dib u xasuusinayso.
Geeridii xanuunka badneed ee fanaanada iyo dhibaatadii maskaxeed ay soo martay. Dadka qaar way difaacayaan iyagoo leh waa ninka ugu caansan jilayaasha dalkooda, halka dadka kalena ay dalbanayaan in la soo daayo codka 37 daqiiqo ah si loo ogaado xaqiiqda ka dambeysa filimkii muranka dhaliyay ee Real. Fanaanka caanka ah ee Seokmin oo ka tirsan kooxda Stray Kids ayaa la xaqiijiyay inuu si rasmi ah uga fariisan doono bandhigga rasmiga ah ee Governance Ball kadib markii uu soo gaaray dhaawac dhanka lafaha ah. Shirkadda maamusha ee kooxda ee JYB ayaa shaacisay baaritaanka dheeraadka ah oo lagu ogaaday caafimaadka Seokmin uu qabo difaac yar oo dhanka lafaha ah oo loo yaqaano stress fracture, kaas oo uga dhacay canqowga lugta bidix. Dhakhaatiirta ayaa kula taliyay inuu fanaanka ka fogaado duulimaadyada dhaadheer iyo inuu ku jiro meelaha cariiriga ah ee safarka. Sidaas darteed ma awoodi doono ka qaybgalka socdaalka magaalada New York. Bandhigga weyn ee Governance Ball oo dhici doona 6da Juun ay ku imaan doonaan toddobada xubnood ee kale ee kooxda, iyadoo fanaanka uu xoogga saari doono soo kabsashadiisa iyo daaweyntiisa. Dhibaatada dhanka canqowga ee Seokmin ayaa markii ugu horreysay la dareemay dabayaaqadii bishii March sanadkan, balse baaritaanadii ugu dambeeyay ee la sameeyay bishan May ayaa xaqiijiyay dhabnimada difaaca laftiisa, taasoo keentay isbeddel lagu sameynayo jadwalkiisa shaqo. Ayuu si daacad ah ugu raaligeliyay fanaanka caanka ah ee Jin oo ka tirsan BTS kadib markii uu qirtay inuu ku xadgudbay xiriirkii saaxiibtinimo ee u dhexeeyay. Sleepy iyo Jin waxay noqdeen saaxiibo isku dhow ka hor intaysan kooxda gaarin caannimada adduunka, xilligaas oo ay wada jileen barnaamijka Law of the Jungle. Sleepy waxa uu qirtay inuu marar badan baraha bulshada si sharci darro ah ugu soo qoray sawirro iyo qoraallo gaar ah oo uu usoo diray Jin. Markii Sleepy uu galay dhibaatooyin dhaqaale iyo maxkamadda uu kula jiray shirkadiisii hore, Jin ayaa la soo xiriiray Sleepy isagoo doonayay inuu amaahiyo lacag si uu u caawiyo saaxiibkiis. Sleepy waxa uu ugu jawaabay inuusan jeclayn dadka inuu lacag ka qaato. Hadalkan ayuu ka dhex sheegay telefishinka Radio Start si uu u helo dareen dadweyne, taasoo keentay saaxiibtinimadooda inay gebi ahaanba halkaas ku dhammaato. Hadda Sleepy waxa uu muujinayaa qoomamo weyn oo ku saabsan inuu u quuri waayay sumcadda saaxiibkiisa u dhow si uu isaguna caan u noqdo. Taageerayaasha kooxda BTS ayaa ku ammaanay Jin inuu si xilkasnimo leh uga fogaaday ninkan isagoo aan si guud u fadeexayn. Jilaaga dhalinyarada ah ee Jang Dong-ju oo caan ku noqday riwaayadii School 2017-kii ayaa dadweynaha iyo taageerayaasha fanka Kuuriya aad uga naxsaday isagoo faryaryada gacanta iska jaraya kadib markii bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay muuqaal muujinaya, taasoo keentay in barta laga saaro sawirka durbaba. Jang Dong-ju qoraal uu soo raaciyay muuqaalka wuxuu sheegay in faryaryada gacantiisa ay tahay midii uu ku galay ballamo badan oo uu uga baxay naftiisa, qoyskiisa, asxaabtiisa iyo aabihiis. Wuxuu yidhi: "Fartaan ballamaha badan ka baxday waa necbahay, waana sababtaan u jarayo." Kadib markii uu arkay naxdinta iyo argagaxa uu ku abuuray bulshada, ayuu si degdeg ah u tirtiray muuqaalkiisa, waxa uuna soo saaray qoraal raaligelin ah. Wuxuu caddeeyey inuusan ula jeedin dadka inuu cabsi geliyo ama uu isdilayo, balse arrinta ay ahayd mid digniin adag ah uu siinayo naftiisa si uu isbeddel ugu sameeyo noloshiisa. Go'aankan naxdinta leh waxa uu yimid maalmo uun ka hor markii jilaagu si lama filaan ah u shaaciyey inuu gebi ahaanba ka fariistay fanka. Wuxuu muddo dheer la dhibaatoonayay telefoonkiisa oo la jabsaday, hanjabaado joogta ah iyo deymo aad u baaxad weyn oo isaga iyo qoyskiisa baragaadiyey. Sida wararka ay sheegayaan, jilaaga ayaa hadda ku jira gacanta qoyskiisa iyo dhakhaatiirta caafimaadka nafsiga ah, isagoo helaya daryeel iyo daaweyn dhanka jirka iyo maskaxda ah si uu uga soo kabsaday dhibaatadii uu ku dhacday. Muuqaal kooban oo laga soo qaaday fanaanka caanka ah ee Suga ayaa baraha bulshada ka dhaliyay weerar afka iyo jees-jees xooggan kadib markii lagu eedeeyay inuu muujinayo dabeecad isla weyni ah. Suga ayaa si qarsoon uga qayb galay orodka caanka ah ee Bay to Breakers oo dhererkiisu ahaa 12 kiiloomitir, kaasoo ka dhacay San Francisco saacado yar ka hor intaysan BTS riwaayad ku qaban garoonka Stanford Stadium. Khilaafku waxa uu ka dhashay markii la baahiyey muuqaal muujinaya Suga oo isku dayay inuu ka dhex baxo safka ciyaartoyda si uu horay ugu dhaafo, balse nin kale oo orodiyaan ahaa ayaa si adag ugu yidhi maya, isla markaana dib ugu celiyay booskiisii hore. Dadka neceb fanka K-pop-ka ayaa muuqaalkaas u adeegsaday inay ku maadeystaan fanaanka, iyagoo ku tilmaamay inuu iska dhigayo qof leh mudnaan gaar ah, uusan hogaamin karin nidaamka guud ee dadka caadiga ah. Taageerayaasha kale ee kooxda ayaa si adag u difaacay Suga, iyagoo sheegaya in muuqaalkan lasoo jarjaray lagana saaray qaybihii saxda ahaa, fanaankana uu ka qayb galay tartanka si caadi ah isagoon isku dayin in si gaar ah loo ixtiraamo. Waxay sidoo kale ku ammaaneen inuu galay kaalmaha ugu sarreeya, isagoo 12 kiiloomitir ku dhameeyey 1 saac 4 daqiiqo 43 sikin. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waad ku mahadsantiin daawashadii noocan mudanayaal marweyn.